Wala tan kale, asaga naagta intuu kaa tago naag guursana ugu dhala. Dhalmada aad raadinayso mar hore abaay ku aqaaday, intuu dambaysan haddaa sii afjarta. Waa kaasaa rashkaa kala gidiya isaga dhan minka asaa la makaadig firi naya 30 sano ma gaarinaa leedahay, ilmo oo weli caadi ah maada dhalin, wax oo kaasoo dhicisay, wax soo dilmaa sheegaysay. Kaadi ma cesho kari xeeta 9 bil anoo ahaa naaya kaadida cesho karaan ku jiifo karaa 9 bil uur anoo leh. Inkastoo inta badan naagaha uur kale aysan cesho karin. Qofka markuu uur yeeshto, inta badan gabdhaha waa wax caadi uurkaan u keenayo, ilan culayska uurka minka wuxuu ku fadhiisanaa kaada heesta. Aniga wallaahi oo bilaahi oo talahi anoo uur la kaadi iska igama soo fakanayso, anoo uur leh oo culayska ilmaha ahaa. Adoo uur lehena hadda kaadi cesho la'da ma nooshaa? Marka ma noosha naa kaadi cesho la idoo uur leh? Siilka meesha kintirka aa sheegayso maba ku yaalaba, dadku waa siroosaa. Waxaa kintir samaysatana ma jirto saal siilkaagaa banaanka imaada baa ha dhashadaadi banaanka imaaday, banaankay taagantahay. Heha kintira umalaysaa intee kintiri hilbahaagiya arkoosaa oo lagu soo rida caar dhakab inta lagu sii banaanka la keeno ha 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 dhahasaa le beenti beenti waa kintira. Waxaa kintir soo samaystay male. Dhakhtarka aad tagtane wuxuu isku dayay inuu dhashada dib kuugu celiyo, no waa wixii dib markii loo celin hadda rashkaa soo celiy kasti yaroo dhakhtarka dib kuugu celiyo kuugu kawiy. Runtaa kuu sheegaynaa wallah. Ha ma dhalaysa Malyuun Rooble hadee ku caasho, wallaahi bilaahi tala wax kasta hadda adaa isku xaqira, adaa isku cadeeyey. Hay aawa kintirkaa sheegaysa, kintirka aawa aa sheegaysa, siilka inta kaa soo dhacay uu banaanka yaala kintira umalaysaa tintir beenta ah, siil hilbaha gudaha banaanka yaala, hilbo hilbaheeda arta waxay umalaysaa kintir aqasunaas. Malyuun Rooble marka wax ka sheegi miyaan ayaa aniga maa ila hadli kartaa? Aniga fartaas tayda xataa cijadaas wallahi inaada gaarin, cijadaas yirista ah, cijadaas ma jeedaa. Malyuun Rooble ma gaartid. Naag qiimo leh oo qiimaheeda og oo caafimaadkeeda og oo quruxdeeda og ahnayaane. Meesha adi lagaa ashashayna dadka anaa ka ashashi jiray, anaa hadda kuu sheegaye. Meesha adi lagaa ashashay oo afka intaasaan ka dabalayo of of, wallaahi bilah aniga anaa ashashi jiray. Rashka wuu ku saxsan yahay inuu kaa ashasho because of wuxuu kaaga ashashaya meesha ku jiro. Wuxuuna ugu talagalay rashka inuu banaanka kugu bahdilo publicada. Wuu ugu talagalay inuu shumiska intaa la aado uu kuu gooyo saas ka daba dhahda cabaar. Waa ugu talagalay. Aqli ma jaarteen waa ha sheekadan waa sheeko la isla ogyahay oo socota walaal sida caadigee. Waana kugu macdaha Abgaal haddaan ahana waa ku faraxsana in lagu kala jibiyo, xataa isagoo saas kuu kala jibiyo oo adiga madax oo saas eh ha kusoo diro hadduu rabo ama meesha ha kugu duugo. I don't care, we don't care about Abgaal haddaana shuqul kuma lihin. Naag siilkeeda balfines oo banaanka balaqyadeeda ka yaaliin oo laisku duminayo oo ogeen oo dhehaysa dhuusay xaar baa laga keenay oo qaabka loo wasa nooga sheekeynaysa. You are disgusting women ayaa naag aad oo akhlaaq xun oo jiib oo raqiisaa tahay. Abgaalna ma tiid, mana sheegan kartid. Maanta kadib haddaa sheegatana Jarmala kugu imaanayna. Car mar dambe soo sheego. Sheega dadka aad taha waa taqaanaay, reerka aad kasoo jeedo originalkaaga waa taqaanaa naayaa sheego. Annaga Abgaal ma nagu soo geli kartid. Naag siilkeeda banaanka la keena mana soo sheegan karto wala gabar Abgaal, no way. Gabdhaha Abgaal qiimahooda ogyihinaya. Naagaha sanka taago oo nimanka aysan bahdilina Abgaalinaya oo ilmahooda korsado oo boqorada eh. Naag xunoo balqaheeda banaanka yaa loo dhahayso dhuusay xaar baa ninka keenay. Bitaa bitaa waa wi qaabkuu ninka kuu wasama jartaanka ka sheekays aad tiri dhuusay xaar. Fiiri fiiri, waxaas wax sax miya? Wax sax miya waxaas? Hay ma nagu soo sheegi kartid. Hawiyena ma sheegan kartid. Muduloodna warkiisa daa Abgaal haddaa sheegatana halkaasaa kaaga istaagina. Shuubay ahe qof kasta oo bini aadan anaya soomaalinimada iskaga bax, ka fogow, ka fogow. Soomaali xataa ma sheegan kartin aya. Eraga soomaalinimada waa ka bixi. Oromo aasa iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo mataqaanaa Kushiti, meelaha asalka meelahaas aaso. Soomaali dhan noo dhaaf. Goy goy ha waa goyna garbajika. Soomaali maba nala sheegan kartid. Saacadan laga bilaabo raski gabadha uu banaanka ka keena minka uu isku dumiyo futada iyo xaarka siilka isku furay, Soomaali maaha. Soomaali ogaada, Soomaali maaha. Ha naagtaan gabar Soomaali oo saas maa jirto. Gabar Soomaali ma jirtaa? Soo qara. Gabar Soomaali saas ma jirtaa oo nin shub iska daba raadinayso loo goonayo saas ma jirtaa? Waa maya. Gabar Soomaali oo inta laisku furo yeelays maa jirto oo futadeeda xaarkeeda siilka inta laisku furo dhuuso laga keenayo xaar oo sii joogaysa maa jirto? Ma jirtaa? Maya. Alleheenka alwaa naagaha Google ku jira istaahil Google. Ha asalkaaga aadaysaa. No more Soomaali, no more Abgaal. Iska badaayo Hawiye. Soomaalinimadiiaba kuu diidna banaya, waa kuu diidnay. Soomaalinimada kuuma ogolin, muslimnimo kuuma ogolin. Waxaan kuu ogolnahay habaro islaameed oo ajnabi ah oo balqaheeda iyo siilkeeda banaanka haawanaya wax lagu rida raadinayso. Naya naag weyn baa taa banaanka.
Waa laisku beeqday, waa laisku dumiyey. Guri maa tahay? Guri maa tahay marka laisku kaa duminay? Guri maa tahay markaa anakana dhehaysid fiiri codkaaga? Guri maa tahay macnaha? See isku dumay, see isku dumay, see isku dumay? Qof dhan oo bini aadan oo laisku duminayo maxaa waay macnaha? That's why ku ogaad inaan Soomaali ahayn. No, that's why ku ogaad inaan Soomaali ahayn.
Nimanka Majeerteen naagaha dhuusay ka keenaan iyo xaar say ugu saayaan, hus weyn baa ku xiran, nin ragana waaye.
Qof
Majeerteen balaq ma ahan, ma fahanta naayaha? Nimanka Majeerteenna waa niman dhaafay waaye. Naayaa shuuba yahay, hadduu balaq yahay nin kalaa raadsan lahay. Naayaa, ninkayga balaq ma ahan.
Waa laisku dumiyey. Nimanka Majeerteen dhuusay dadka keenaanay tiri waanu isku dumiyaan. Saas maa jihin Majeertaano? Naagaha dhuusa maa ka keentiin? Ma isku dumisin hadda gabarta? Ma isku dumiseen? Saas maa bini aadan ku tihiin micnaha? Saas maa bini aadan ku tihiin? Ilaahow Majeerteen dabaal ha iiga dhigin oo ha ii jebinin. Ilaahayow Soomaali ha noo jebinin. Ilaahow dabaal adaa naga dhigin. Haddaa dhiman dhiman dadka ha soo qoraay waa farxadood. Ha alaabta olyaliibaday diidayaan moogta, waxbaa isku duminaa iyaga farxaday la tahay. Ha khatar aan naha camal waa isku duminaayo, waa dardarnaa iyo waa dhex dabaalnaa iyo ya wala maxay ka ordaa olyaliibay adduun. Alla alla Majeerteena wallaahi bilaahi talaa caadi ma tihdi oo kuwiinaba iskuma dumisaan. Gabadha dhiman dhimanka maxaa isku duminaysiin mar? Ilaa anagu gabar Majeerteen iyo gabar Soomaaliyeed oo kale isku dumiseen weligeen maarag. Balaayaad isku furteen anagu weligeen maarage. Adinku micnaha xaas yuhuud baa tihiin Majeerteena micnaha? Adinku ma yuhuud baa tihiin wala Soomaali ma yidin? Hadday ugu daran taho ereygii balaqoo ka jara. Hadday sheekadu hadday dhanaan tahay, Rashka howshiisa waa wataa. Rashka howshiisa waa wataa. Ninka saas isagoo iyadoo la caynin oo gabartan mushadooyo kasoo dhigo isku soo dumiyey intaysan balaq dhihin ya ilaa balaq markii la dhaha kadib waxba lama samey, waa la kala cararay. Intaysan balaq dhihin oo gabarta kaadada kasoo fakiyey oo isku dumiyey oo futadii xaarka isku furasay sheegayso oo dhuuso ka keenay oo xaar ka keenay oo balaayo dhan ka keenay, waa inta heshiiska ah. Bal ninkiioo balaq la dhaha hadda xaag sugay, kiioo balaq la dhaha oo loo taga hadda xaag sugaysin Soomaaliya ya markaan maskaxda isku walaa matala markaan muxuu dibi doonaa? Soo qara walaa Soomaaliya markaan maxaa soo Majeerteena maxaa soo wadin? Khayr sooma wadiine Majeerteeno, walla khayr sooma wadiine walaal. Maxaa soo wadin? Tan kale gabadha ma nimanka Majeerteenoo dhan baa wada naageysta walaal? Waxaan hal ninka weyne waxaan wax isku duminaya dhuusada keenaya balaayade walaalayaal. Ninka weyne ma Majeerteenoo dhan baa gabadha walaal, ma Majeerteen oo dhan baa saf ka galay walaal? Ma ilaa dani baad meesha keenteen? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan Majeerteeno? Ma macnaagihiina gabadha fuulay? Maxaa qaldan? Waa maxay isku dumiskaan xeetahay nolosheena? Maarag waxa isku duminay wala Majeerteenow, aniga ma idin fahmin wallahi. Micnaha qofka hadduu dhiman dhimaya uu qooqaya Majeerteenow waa isku duminay miya? Wallaahi bilaahi Majeerteen ka fogaada. Ha haddaa naag caqli yar tahay oo dabaal oo dhiman dhiman sidii garbajikin orge istaahil orge oo kale haddaa taa Majeerteen ka fogow. Ha ma waa ku qabanaya, waa kulligood waa isku kaa duminay, macal naagahoodiyaa dhex gala oo malaya gabartan nin ka badan wixiina Majeerteen oo macal qalanji Soomaaliya gabartan ku dhex jirta oo malaya waa ka dhex adeegateen kulligiin makarofa. Waxa weeye ii dhib walaal, ii banay walaal, iga soo bax walaal, lugta ii geli walaal, madaxa ii geli. Masiibo, masiibo, masiibo. Soomaaliya in laydinka dhex qabto walaa. Bal maxay tahay alaabtan la isku duminaya? Ilaaha idinku dhaariye, maxaa la iskugu duminaya? Xaasidnimada maxaa waaye? Xaasidnimada maxaa waaye? Majeerteeno, xaasidnimada maxaa waaye? Walaalayaal, Ilaahay ma ka cabsaysiin miyaa? Soomaali ma tiidiin miyaa? Majeerteeno, soo dowlad iskama nihin oo muslim ma idiin? Maxay tahay gabadha la isku dhex duminaayo? Dangalmidaan sheega, uur haddaa caadi lahaa uur ee leedahay, wallahi inuu ilmo kaa dhalayn. Jaa kaniini oo qaata ma maqli jirteen? Naagaha kaniini uurka iska ilaaliya wax ma maqli jirteen? Asaa qaadanaya, asaa qaato. Ani i weydiiyo, iga qora, wallaahi bila, because ninkan intelligent waa. Ninkan ma ka dhalayo cunug naagtan, wuu isku dumi karaa. Tan kale meelo hadda isku dumiyo cunugiisaas oo mara wuu ogyahay naag isku dumiska diida moo calooshada cunugu ogolaha. Tan kale fiiri, ninkan Cali Cadaawa gabadhaan caayo seeta uga dhanaansada, waana runtiis dee. Cali Cadaawa Uu kugu sheego walaal, waa tahay runta markaa ka hadalnade, waa tahay, because haddaa adiga qiimo isku yeel laheeda, Cali Cadaawa wuu kaa fogaan lahaa. Hadduu arki lahaa ninkaaga xaggiisa inaa qiimo ka leedahana, wuu kaa fogaan lahaa. Ninkaaga ayaa luuqa u galay Cali Cadaawa, wiilkan baa luuq u galay, ina adeerkiis baa luuq u gal. Wuxuu yiri ka dhanaansan naagta, anna waa hadhowt waxaan waa sisirayaaye, ma fahan? So marka muu ku cayleen wiil Majeerteena oo gabar nin fiiri, gabar nin Majeerteena qaba, nin Majeerteena ma caynayo. Anaa hadda kuu sheegaya, kooda cabtooyda wallahi kuma caynayo, aniga iga qortaas anaa hadda ku dhahay. Laakiin way kusoo heshiiyeen Majeerteenka, heshiis bay ku ahaayeen, because wiilkan abaay waa in lagaa fogeeyo. Waxa dhan aa sheegaysana waa run. Tan kale, Majeerteenku waa dad Soomaaliyeed, waxay u baahan yihiin hadday wax guursanaya xataa qof sharaf leh, naag qiimo leh oo qiimeeda oo micnaha iyada qiimeeda og. Naa xataa qamriga cab istaag haddaa aragtid, laakiin you have to know your worth-kaaga. Waa inaa ogaata qiimahaaga dumarnimo iyo shaqsinimo iyo qabiilkaa sheeganayso. Kaaga darna, qabiilka aa sheeganayso waa qabiilka Soomaali ugu sharafta badan. Maxaa noo sheegatay? Waaye waxaa rabtaba aa walaaqatid, maxaa anaga noo sheegatay? Ilaa asalkaba nama tiida, ewalba dulsaar baan u eeg. Maxaa noo sheegatay? Kaaga daran. Marka Majeerteenkuma wuxuu doonayaa naag ewalba dulsaar ahayd. Tan kale, wax kastoo Soomaali oo istaqaanaa, luuqa mar hore looga sheegay inaad Abgaal dhalad ahayn oo dadkaa nagu soo dhex kora tahay oo na dhex degan, waa loo sheegay. Ninka Majeerteen ee naag shushuba raba horta kow waa gooni, asagoo oglow aroosi karaa, laakiin laguma qiyaamayo. Kow tan kalaa kuu soo hartay, ninka Majeerteen oo naag raqiisa guursanaya yaa waa naag eber kurdabo isku dubi burruq yaa waxaas raba. Walaa qof kasta wuxuu u baahan yahay qofuu nolosha la qaato oo fahmayo oo wanaagsan. Tan kale, naag ilaa laisku dumiyo raali ka yaa ku hayn karo? Majeerteen oo dhan maa lagugu aruurina? Maa lagu aruurina? Hadda Majeerteen oo dhan intaan qabano, kulli Majeerteen soo aruura macalnaagihiina, waanii qabanaynaa, waanii duuduubaynaa, saliid macsaraanii marinaynaa, siilka Istaahil baan dalaqniid siinaynaa, ha waanii dhex gelinaynaa, siilkeeda baa qol iyo fadhi niiga dhisaynaa. Majeerteen oo dowlad baa ku dhawaaqaysiin. Dowladda waxaa laga dhisaa siilka Istaahil Garbajikin dhexdeeda. Majeerteen oo dhan dowladdaas wasiiraa ku leedihiin, xildhibaano, madaxweyne, adduun oo dhan. Xaggaa degaysiin. Maxaa sameynaynaa? Waa ku qasbanaha Majeerteen oo dhan inaan siilkaaga dhex dejino oo dowlad ku dhawaaqna, maamul cusub, new maamul, new maamul, ha new maamulaa soo socda oo Almajeerteeniya oo siilka Istaahil dhex degan, ha dhex degan. Adduunka ceeb hadday jirto, qasama bilaahi way ku saaran tahay. Qof bini aadan hadduu damiir leeyahay, damiir haddaa leedahay, wallaahi bilaahi tala, haddaa damiir haba yaraaday leedahay oo bini aadanimo wax dareemaysid, eber waa eber, eber aa tahay. Shiirtada kuu dhigin ninka Majeerteen. Fiir orga camal aa ka daba leedahay, fiir fiir. Aa markuu hadda ku fuulaya xataa oo minkiisku kaa duminaya ama shuwa, afka wuu xirtaa iyo wejiga wuu xirtaa, ilaa waa soo sunyacehe. Intuu afka xirto oo baal xun daba xuna Majeerteena uraysaa, how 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 inta lagugu siiya xaar bruq bruq bruq, waxaa sheegaysaa kaa imaana, wejiguu kaa xirina. Nin shumiskiisi kaala baqay, ma you think inuu adiga sitmitaac kula sameyn karo ama baashiyas ama dhago kula sameyn karo? Wuu qabanaa bahalka loo iska kaa dhex dhigaa, dhalom dalaq. Ha abo gacantan ugu dar, waxba daraan male, waxba ma oge. Xataa alwaaxa gurigaaga yaalo sharashka ku aruuri qoftaa, jaqfaha, qaadooyinka, digsiyaasha, macalgadaha, waxa dhan, saxamanka, hoobababa iska gasho. Yaa ku og? Cid ku og ma lahay. Hadda waxa ada mada xitaa i xanuunooyo, ata taadida ma cesho taro, ata tatatatatatata alo taadida waa soo fatat, waa isu taadi, mandicitaa soo dacooyo, futada xaartii doont waa laysu fur, ma ogo. Wixii alaab guriga yiila, dhalooyinka qamriga ha dhihin, koob shaah ha dhihin, tarmuus ha dhihin, waa iska dhex gashanaano. Waxay u malaysaa inuu guskiisa ku jiro, kuma jiro walaa. Ninkan alaab wuxuu guriga u tiilo kugu dhex xaraystaa. Baqaar baa u taha, baqaar Almajeerteeniya, baqaarka Almajeerteeniya, Majeerteeniya ha style. Saacaddaa laga bilaabo waxay isku bedeshay baqaarka Majeerteeniya. Gasacmanka, koobabka, wax walbo meeshaasaa gashanaya ku aruursada. Ha macal malaayigiin adduunkii loo dhex galo walaal, ka soo qadeeya. Yaa khasunaas milyuun rooblanaayaa waa ituugtuuge, ani waa ituugtuuge. Tan kale, aniga dumarnimo adig kugu gubanayaa. Markii qabiil laga soo tago, wallaahi bilahi tala, dumarnimo aan kugu gubanayaa. Naag xoolo, xoolihii guriga wixii yeel alaab lagu xareynaya maxay tahay? Naag dumarnimaan ku dareemaya ani. Dhaqiyo dhaqda kala jirno, raqiistoo jiibka eh maliya raabla abdaalaleeda celiyo atinteya aleda.
Hay, shuubo ma anaga difaacanayna? Ilma adeer hadaa lahaa wiilasha Abgaal, naag siilkeeda lacag ku darayso ma anaga difaacanayna? Walaal, see looga hadlaa? Qof kastana naftiisa waa inuu isaga difaacdaa. Isdifaac carabkaaga xunoo eberkaaga go-anaaya isku difaac. Ha gusba waa ku raadi taqaanaa carabkaaga go-anay, garbahaaga jikinkaaba waa laisugu kaa daba yaqaanaya, naftaadana ku difaaco. Daahir Cali saba icaaye odayda, qof kasta waa oday. Cali Cadaawa hadda odaya ka dhigta, waa ogtaana. Ha odaya ka dhigta, istaahil. Aniga waa iga weynta walaa. Wiilka sidee oday ku tiraahdaa? Waa wiil yare, maxaa kaa qaldan? Candha Calasow waa kugu qaadan inaa oday dhahda. Xataa ninkeeda hadda dee isku dhacaan, odada xuntaa rasta la dhahaayo, ha oday aho xuntaa ay iska soo jaraysaa. Ha ka sheeke Candha Calasow ku qaadan. Cali Cadaawa goorma odayno dhoocilkaas xunkaa maskiinka meelaha iska wareegay. Adi inuu kaa yaryaha laga yaabaa, to be honest. Cali Cadaawa inuu kaa yaryahay u badanta adi odada xuntaa caayo. Odaga ninkaagaa kuu balamiyey, rashkaa kuu balamiyey Cali Cadaawa inuu ku caayo. Candha Calasow caay kama ahan, waxay ka tahay labalabadaadu diidan yahay, bararaqdaada uu diidan yahay. Mid kale idiin sheegaa, dad Abgaal waxaa arkaya mee ku qaadan dhahay, haa istaahil, waxaa ka daran fahma fiicane. Ha adinka basaan runta haddaan nii taabsiiyo Abgaalo oo bartay taan dhiga habartaan sheegatada markii laga soo tago dulsaarka gabadhaas la dhahayo Fahma Fiicane iyo naagtan isku mid ma ahan. To be honest, 100% Fahma Fiicanayaa ka boqorsan, ka sharaf badan, ka gobsan oo qiimaheed og. Hal mar fiiriya Fahma Fiicane waa hadda anoo guri dad kusoo booqdo oo wax lii cabsiiye oo suuxay oo layga adeegtay, ma qaladkeeda? Runtaa laysku sheega Abgaalo, meega taasoo nii dhex maraa walaal. Aqbala habartaan iyadaa nii sheegata, iska saarano inay Abgaal ahayn dadku u caddeeye. Fahmo Fiicane waa gabar sun la siiyo oo la suuxiyey habartaan, laakiin silkeeda idaa la wareegayso, ayadaa in laisku dumiyo raalli ka ah, ayadaa in Majeertoonoo dhex dega raalli ka ah, ayadaa lacagteeda ugu darooso, ayadaa bahdilkada qaadanayso. Ma fahmaysid? Marka laislama barbar dhigi karo markaan u hadalno aas bini aadnimo ahaan, aas dumarnimo ahaan, meeg iyo bararaq markii laga soo tago oo bini aadnimo ahaan iyo wixii xaqa laga hadlo iyo dumar ahaan, she is disgusting number one. Hadday Abgaalow adinka iska tuura habartaan, waa ogtiin inay Abgaal ahayn. Adinkaba waa ogtiin, dad badan oo anig kamid ah waa ogyihiin inay Abgaal ahayn. U sheega Habargide, laakiin Fahmo Fiican ayaa lala meel dhigin. Fahmo Fiicanay waa gabar la shirqoolay oo sun la siiyey oo siilkeedii la qaawiyey, biyana lagu shubay. Markii Ilaahay yaa xooga naagtaan, ma sun baa la siiyey? Ma shahwaa lagu kordaadiyey? No way. Naagtan siilkeeda iidaa la alaahoos Majarteena dhan inuu fuulo xataa way rabtaa. Hadda ninkaas hadduu dhaho shan nin Majarteenha ila joogto, baby, inay kuwasaan oo ay rabaan, haye baby, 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 haye baby, asayba subax dab kaadidaa soo fakaraysa siilkaas hadda haye ay la soo istaagaysa. Fahmi Fiican waxaasay samaysa, waxaasay samaysa. Shame on you. Dhiladan hadday walaal macaana adigu ku sheegatay xagga isaga tuur, laakiin gabar maskiin oo sun la siiye, no way. Runta in laga hadlaa fiican tahay walaal, qabriyaana sugay. Ha maag maag iyo dad iska celis iyo baqbaq waxaas wax ma sheegaysa. Shuubada ugu weyn sanadkan waa ayada, garba chicken waa naagta ugu weyn. Fiiri naagta live public ma Fahmi Fiicanayaa ka dhahday iyadoo live ku jirto in la duuduuca rabaa liisa salaax naasaha siilta meel walba far laga geliyo oo saas isu dadno, saas tu duuduucno, laakiin bahalta iyo bahasha la tala ilaalina inta tale waa waxaan jecelaha ninta saas iyo Fahmi Fiicana maa soo dhahday meel la soo istaagtay. Weli ma maqasheen Fahmo oo dhehayso ilaa mushubayaa rabaa? Ma aragteen? Maarkina ninka Abgaal oo gabadhaas meeg ugu qaadanaya Fahmi Fiicale, shame on you aa kuleeyahay, shame on you. Adigoo weliba naagtan difaacayo Fahmi Fiicane haddaa meeg u qaato, shame on you aa kuleeyahay. To be honest, naagtan shuubada ahoo manaxdada ahoo siilkeeda ka naxeynin oo nafteeda u naxeyninoo dadka ay sheeganayso way ogtahay sharaf inay leeyihiin. Abgaal Cismaan boqortooye, boqortooye dhashay oo 105 mar madaxweyne ah oo Soomaaliya ku shirfan inay way ogtahay. Ayadoo og dadkaa sharafta le ayna sheegatay, habana sheegatay muxume sharafteena dhulka la galay. No, marka runta in la sheego waa Abgaalo, waa inaa caddaysin she is not Abgaal. Fahma Fiicanayna lama mid ah, lama mid ah. Ha waxba meegha ku qaadanina. Habar Gidir hadday siilkayga xataa meeg dhex marsato, Fahma Fiicanay walaal meeg ha ku qaadan. Tan kale, qof loo hadlo iyo qof aan loo hadlinaa jiro walaal. Ma naagtan siilkeeda gacanta ku sidaa loo hadlaa? Ma qof taasaa loo hadlaa walaal? Ma qof taasaa gabar sharaf loo meel joogta loo magaciisiina? No way. Waa arkaya dad oo hore wala. Tan kale, sanadkan shuubooyinkaa la isugu faanaaba no. Sanadkan qof kasta wuxuu taagay hebel shuubadiisa waa difaacday, aniga dhiladaydan difaaca. Ah, no, no, no. Naagta siilkeeda la wareegayso ee safrinayso een mataqaan qiimihiisa ogeyn ee sharafnimadeeda dumarnimadeeda ogeyn, walaal lamana difaacayo, waxna nooma ahan, dumar laana kama mid ahan.
War nin naag duruuf ku guursatay oo laakiin qiimaheeda og oo bahdil qaadanin xataa waa ogolnahay, waa qaadano dumarland haddaan nahay, waa ogolnahay. Gabar jeceel galay oo laakiin qiimaheeda og oo ninkeeda la noolaanaysa waa ogolnahay. Gabar si wanaagsan u guursanaysa waa ogolnahay. Laakiin naag iyadoon la qabin xafuujis raadinayso kood hore ilaa lisa, Ilaaha idinku dhaariye, Ilaaha idinku dhaariye, Ilaaha idinku dhaariye, ma inta laas xafuujiyaa la isdhaafa?